Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marka ugu horeeyo channelka Injineer Cadaan. Muddo badan ayaa kala maqneelay, isku soo laabad wanaagsan. Halkan ku sharxi doonaa assignmentiyo aada u dhowr. Caawada waxaa soo geli doonaa, hadduu Ilaah idmo, laba assignmenti oo aada u awood badan ilaa saddex assignmenti. Haddii aad noogu cusub tahay channelka Injineer Cadaan, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo dhawaato marka ugu horeeyo aada channelka subscribe dhahdo. Waxaan geli doonaa marka assignmentigeeni, waana mahadsantahay. Intaas kadib, marka ugu horeeyo waxaa soo furi doonaa buugga Excelka. Waa shaqooyinka inta badan waxay ka dhacaan buugaagta Excelka. Shaqada 100% Excelkan ayaa lagu xisaabiyaa. Waxaa leenahay marka ugu horeysa view. Waxaan tagta ka qaadi doonaa meeshay qoran tahay gridlineska. White kan aan kasoo dhigaya, tan ayaan kasoo dhigaya. Ilaa intaas markaa kasoo dhigo, horaan kuusoo baray margin and central line, soomaa? Kadib waxaan leenahay petrol. Markaas loo arko colorkiisana waan soo bedeli doonaa, fontiskiisana waxaan u qaadi doonaa midkaas markaa la arki karo. Backgroundka marka ugu horeeyo backgroundka iska soo bedel. Fontiska marka uu imaado, waxaan ku qori doonaa erey la yiraahdo petrol. Qaybta geeskan waxaan ku qori doonaa waxa la yiraahdo diesel. Aan ku kala macneeyo labadaba, waa shidaalkii iyo naftada waay. Marka shidaal iyo nafta waay. Okay, waxaa rabaa labadan aa ujeedid all border, all border inaan kasoo dhigo. Marka all borders si fiican u fiirso, all border kasoo dhigi doonaa. Labadan color ayaa soo saaraa. Marka backgroundkoodii ayaa waxaan soo saari doonaa color. Qaybta dhexna waa ku aadi doonaa, boldina waa ka dhigi doonaa. Kana sidoo kale bold ayaa u isticmaali doonaa. Fontiskana Arial Black ayaa u isticmaali doonaa. Waxyar waa soo yareynaa. Waa loo jeedaa marka ugu horeeyo systemka qaabka uu soo baxaayo. Si fiican u fiiri, waa la arkaya, soo maa? Waxyar dhexda ku sin. Marka hadda markaa fiirisid qaabkaas uu soo baxay, waxaa rabaa marka labadan midkan waxaa rabaa color gooni ah inaan kasoo dhigo. Fontiskiisana wax la arki kara inaan ka dhigo. Kana sidoo kale colorkiisaan ku dhaafi doonaa, ama colorka waxaa kasoo dhigi doonaa colorada mid kamid ah ayaan qaadan doonaa. Kadibna fontiskiisana waa soo bedelaa asigana, fontiskiisa isana waa soo bedelaa. Okay, haddii aan mar labaad ku celiyo pictureka, picturekaasoo petrol keligiisa soo qaadan doona. Iisoo yaray zoomka, xoogaa zoomka ii yaray. Waxaa leeyahay kan qabo, iska soo yaray zoomka, intaan keensana. Sawirka labaad ayaa u bixi doonaa sidoo kale insert pictureka labaad, asna dieselka, naftada ayaan u tagayaa, asna waa soo yareynaa. Marka okay, markuu sidaas loo soo bandhigo, waxaa loo baahan yahay date. Waxaa u baahanahay waxa la yiraahdo date. Waxaa leenahay petrol iyo waxaa leenahay and waxaa leenahay diesel iska weynay. Waxaa leenahay liter, liters, inta liter la gadaayo, iyo waxaa rabaa totalka, total saleska, lacagaa iga soo baxayo. Hadda waa ujeedaaba, intaa highlight garay, kadibna kan ka dhig. Intaan ii highlight garay, all borders kasoo dhigaa leh. Waa arkaysiin, soomaa? Intaan kan waxaa sameynaa, kan waxaa sameyn doonaa si oo iskaga soo yareeyo. Intaan soo highlight garay, Control X dheh, inta keena, Control V ku dheh. Soo qaad, inta Control V ku dheh. Okay, sawirka marka soo xambaar, labada meel keensa. Marka sawirka labada meel keen. Okay, waxaa rabaa qaabka loo isticmaalayo iyo taariikhda inaan soo geliyo. Labadaa marka ugu horeyso horta lacag waaye, currency ayaa siinaysaa.
Godkan kalena asna waxaa siin doontaa currency, lacag waaye. Labadan god si fiican iskaga fiiri, lacag waaye. Ani batroolka lacag ahaan wuxuu igu fadhiyaa zero point, tusaale ahaan wuxuu igu fadhiyaa 89. Waa hadda markii batroolka oo bajaajyada oo shidaalka loogu shubayo waaye, gaaska. Okay, shidaalka markii loogu shubayo. Shidaalka kalena ee naftada markii lagu shubayo isna waxaa leenahay 70 waaye. Waxaa leenahay 72 waaye. Labadaas qaab oo kala qaybinay. Waxaa rabaa marka taariikhda inaan diyaariyo. Taariikhda markaan diyaarinayo si fiican u fiirso. Soo diyaarsan doonaa qaybta lacagaha, currency ayaan kasoo dhiganaa. Marka hadda marka shaqada si ay ugu fududaadaan, qaybtan korena backgroundska iska soo bedeshan doonaa. Backgroundadeedii oo hore aan assignment soo gelin doonay ayaan iskaga qaadan doonaa. Okay, waxaan leeyahay waxaan qaadan doonaa. Okay, boldin waa isticmaali doonaa. Kadibna fontiskaadana waxaan kasoo qaadan doonaa isna madowgeygaan ku dhaafaa marka. Okay, marka taariikhda marka maanta hadda aan joogno waa 4-ta bisha lixaad 2024. Okay, taariikhda waxaa leeyahay tusaale ahaan waxaa leeyahay 5-ta bisha lixaad 2024. Sidoo kale waxaa leeyahay 8-da bisha lixaad 2024. Waxaa leeyahay 7-da bisha. Waxaan rabaa marka ugu horeeyo saleskan qaabkee lagu soo saaraa. Marka ugu horeeyo waxaa leeyahay kanaa soo diyaarsanaa. Marka hore midkan sidee loo soo diyaarsanaa? Marka hore waxaa ilaad garan doonaa, waxaa leeyahay data, waxaan kasii dooran doonaa data validation. Data validationkaas markaan doorto, waxaa imaan doonaa any value, waxaa kasii dooran doonaa list, waxaan kusoo qori doonaa waxa la yidhaahdo shidaal iyo nafto ayaan kusoo kala qori doonaa. Waxaa leeyahay diesel oo magacyada meeshaas kor noogu qoran waa diesel. Kadibna okay aa leeyahay. Hadda qoris igama baahno, ee meesha igu diyaarsan yihiin waa kan. Midkaa raba waan qoran karaa, midkaana waa qoran karaa, way ii diyaarsan yihiin. Waxaa rabaa inaan sameeyo qiimahooda, marka lacagahooda sidee loo sameeyaa? Marka hore waxaa leeyahay is equal if bracket aan furanaa. Godkan oo naftada iyo shidaalka wix kasoo hadduu la eg yahay, fiiri, hadduu la eg yahay, ila soco, hadduu la eg yahay double quotation, waxaa leeyahay petrol double quotation comma. Kadibna waxaa dooran doonaa lacagti. Lacagtaas F4 aa leeyahay. Lacagtaas markaan qaato, waxaan ku dhufan doonaa shidaalka meesha soo gali doono, litarka qofka wax uu iibsanayo. Kadibna bracket aan ku xiraa jida. Intaas markaan qoro ama comma leeyahay, comma, fiiri, cafwan, comma leeyahay. If haddana bracket aan furi doonaa. Waxaa leeyahay naftada haddii la eg tahay double quotation naftoy, waxaa leeyahay diesel double quotation comma. Waxaan isna sidoo kale dhihi doonaa lacagta la iibiyo naftada, lacagta la iibiyo naftada. F4 aan taabanaa, F4 lacagta kaasaa taabanaya. Lacagtaas markaa taawatid, F4 aa dhagsiinay. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa litarka inta la iibinayo. Intaas markaa sameysid, waxaa ku xiray laba bracket. Intaasuu ku egyahay. Intaas markuu ku egyahay, enter aa leeyahay. False aa soo baxday, ilaa wax kuma jiro waaye. Si fiican u fiiri. Waxaan qori doonaa petrol ayaa leeyahay. Petrol waxaan leeyahay, meesha ugu qoraya xataa waa kaasa xarafka. Waxaan leeyahay petrol. Okay, wuu isbedelay, waa kan markay wuu isbedelay. Petrolkaas waxaa iibinayaa 3 litir ayaa laga gatay. Lacag waxaa helayaa $2.76. Okay, waa isla fahmi kan. Inta marka wax kuma diyaarsano. Waxaan samayn doonaa as dhanaa soo wada jiidaa. Markaa soo wada jiida, ilaa false oo soo qoray mogtahay. False oo soo qoray sidee loo hagaajiyaa? Marka hore waxaa imaan doonaa qaacidada qaybta kor. Fiiri, zoom yaraa idin soo dhaweyn doonaa. Kor ila fiiri.
Waxaa leeyahay waxaa le if bracket aan fura doonaa. Waxaa leeyahay godkan hoose oo petrolka ah, godkaas oo petrolka ah hadduu la eg yahay double quotation, double quotation, comma, double quotation, double quotation, comma leeyahay. Qaybtaas dambane bracketkiya ku xiraa, ila bracketa hore ka furay, bracketa hore ka furay. Kadibna enter aa leeyahay. Kadibna waa qabanaya, waa soo wada jiidaa. Marka wax false oo soo baxaya ma jiro. Waa kaasaa, fiiri, waa wadaa. Marka haddana waxaa leeyahay waxaa laga iibsaday petrola, laga iibsaday micnaha shidaal. Shidaalka laga iibsaday liitarkiisa wuxuu gaaraa 5 liitar ayaa laga iibsaday. Lacag $4.60 ayaa akoonkii soo dhacayso. Sidoo kale haddana waxaan tagayaa naftada. Waxaa leeyahay diesel. Dieselkaas waxaa laga iibsaday 8 liitar. Isla marka waxaa arkaa $6 nadiif ah akoonka igu soo dhacayso. Haddana sidoo kale waxaa leeyahay waxaa iibiyey haddana dieselaa iibsaday. Dieselkaas waxaa iibiyey labo dhibic iyo bar, 2 liitar iyo bar ayaan qofkii iibiyey. Waxaa ii soo dhacaysa $1.88. Haddana waxaa iibiyey petrol, shidaalaa iibiyey. Mootaa ii imaaday, waxay iga gedisatay $3.50 igu shubay dhahday. Lacag akoonkii waxaa igu soo dhacaya $3.22. Haddana sidoo kale wuxuu dhahay petrolaa loo baahan yahay. Mootaa ii imaaday, waxay iga dalbatay $1.50 iigu shubay dhahday oo litar ah, oo litar waay, hal iyo bar oo litar iigu shub. Lacagta aan ka qaadan doono waxay noqonaya $1.38. Malii fahmi horta? Malii jeedaa? Haa. Waxaa rabaa marka qaybtaana waxaa rabaa inaan ku xisaabiyo inta batroolaa aan iibiyey iyo qiimahooda. Waa gabagabadii aan ku dhownahay. Marka si fiican ii fiiri. Ha, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaa rabaa marka qaybtaan aan ogaahaynaa. Marka inta imaanaa, marka waxaa rabaa intaa imaaday, waxaan sameyn doonaa petrol. Waxaa le petrol. Okay, petrolka waxaan sameyn doonaa asiga. Waxaa leeyahay tusaale ahaan intaan isku furo horta. Home tag, merge and center soo dheh. Okay, colorkiisa iska soo bedel, mid iska soo dooro. Kadib waxaa leenahay bold ka dhig farta si dadka u arkaan. Qaybtan imaa. Marka qaybtan waxaan ku qori doonaa merge and center aan leeyahay. Waxaa leeyahay qiimaha laisku soo dardaray oo liitaradoo dhan, litriskoo dhan. Waxaa leeyahay litriskoo dhan meeqaa la iibiyey oo xagga batroolka. Waxaa rabaa marka godka inaan kusoo saaro. Si fiican fiiri, merge and center aan leeyahay. Sidee loo ogaadaa? Waxaa leeyahay marka aan rabaa isagu waxaa leeyahay sum. Sum markaan dhaho, waxaan highlight gareyn doonaa intaan liitar la iibiyey. Bracket ku xira, enter aan leeyahay. Totalka guud litriska la wada iibiyey oo guud ahaanba intaas waa hadda intaas liitar ayaa la iibiyey, intaas liitar ayaa la iibiyey. Haddaad si fiican u fiirisid, waxaan rabaa su-aasheeda kale. Intan waxaa ku qorin doonaa, intan waxaan rabaa inaan ku ogaado waxa la yiraahdo total petrol literka, total petrol litriska inta iibiye asne inaa ogaadaa rabaa. Sidee loo ogaanaa marka? Ase waxaa leeyahay merge and centerka qaybta dhexa ka dhig. Tiradooda guud aa rabaa. Marka wax badan haddaan idin sheegay horena waa usoo aragnay. Sum if ayaa leenahay. Sum if markaan dhahno, waxaa sameyn doontaa intaana soo highlight gareynaya, comma, double quotation. Waxaa leedahay petrol, double quotation, comma. Haddana godadkaana haddana soo highlight gareynaya. Kadibna waxaa ku xiray bracket, enter aa leedahay, 24. Kana haddana sidoo kale ku sameynaya is equal. Waxaa leenahay sum if ayaa leedahay. Sum if waxaa dooran doontaa godadkan, comma, double quotation, diesel, double quotation. Haddana waxaa sameyn doontaa comma, intaana soo highlight gareynaya, bracket ku xiray, enter aa leedahay, shan. Aan kala aragno marka, aan kala aragno inta liter la iibiyey, aan xisaabsano. Okay, hadda dieselka 5 liter basaa la iibiyey. Kan see 24-ta lagu iibiyey? Aan ogaano hal mar. Fiiri, 3 liter haysatay, mar waxaa haysatay 8 liter, mar kale waxaa haysatay 8 liter, mar waxaa haysatay saddex iyo bar, Mar waxaa haysatay 1.5, waa 24 juusta. Ila fahan. Hadda tusaale ahaan meeshaan haddaan dhaho diesel, haddaan qorto, waa kasaa, fiir, wuu isbedela mida 16, 13 kala naqanaya. Assignmentigan aan idinka rabaa maalinta beri hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.